Development. We have Abdikarim, the engineer. We have Hamse, we have Abdirizak, we have the Muhammad. Okay, and we have some shy lady like Hodan and Ryan is not willing to come here. And this young talent here,
Mas-uuliyiinta cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo madaxda wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta si rasmiya u daahfuray nidaamka isku dhafan ee xogta caafimaadka, Health Information System, oo ah nidaam dijitaal ah oo casri ah, kaasi oo ururinaya, kaydinaya, islamarkaana xogta la wadaagaya waaxyaha kala duwan ee cusbitaalka guud ee Hargeysa, taasi oo fududaynaysa in la helo adeeg hufan oo tayo leh. Munaasabadda waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Weli Daahir Xaddi, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Axmed Seki, agaasime ku-xigeenka cusbitaalka guud ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Cayngal, madax ka socotay dowladda Taiwan oo mashruucani ka taageeray cusbitaalka guud ee Hargeysa, dhakhaatiir, kalkaaliyayaal, madaxda waaxyaha isbitaalka guud ee Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale iyo hay-adaha sida dhow la shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka guud ee Hargeysa. Mas-uuliyiintii ugu horreeyey ee ka hadlay munaasabaddan ayaa shaaca ka qaaday muhiimadda uu sistamkani u leeyahay horumarinta adeegyada caafimaadka, iyagoo bogaadiyey iskaashiga midhodhalka ah ee ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland.
Cusbitaalka guud ee Hargeysa, maadaamuu yahay cusbitaalkii qaranka, wuxuu la jaan qaadi doonaa insha Allah halka technologyga caafimaadku u socdo, oo ah in laga guuro paperkii oo loo guuro digital loo guuro. Runtiina qeybaha ugu waaweyn ee cusbitaalka, hadday tahay ICU-ga, hadday tahay financial systemkii oo cusbitaalka imka dhammaaday oo shaqadiisii bilaabmatay, hadday tahay call centerka iyo PACS-ka oo picture archiving systemkii muxuu ahaye cusbitaalka, hadday tahay inpatientka iyo outpatient systemkii, runtii imika dhammaan wuxuu ka hawl si fiican bay u shaqaynayaan. Taasina farxad gaara ayay cusbitaal ahaan noo tahay. Waxaanan rajaynaynaa in cusbitaalka guud ee Hargeysa sidaa uu leadka ugu noqday cusbitaalada kale, dhammaan cusbitaalada dalka kuna ay insha Allah ay waddadaa mari doonaan.
Ujeeddada maanta halkan isugu nimi waxa weeyaan inay noo hirgashay systemkaasoo hore uu jiro Taiwan oo HIS information system ah, oo lagu ballaadhin doono afar department oo Hargeysa Group Hospital ah. Afartaa department ay ka kooban yihiin financingkii oo systemkii iyo ICU-gii, call centerkii iyo radiologygii. Waana markii ugu horreysay, waa pilot test lagu guulaystay. Waanan ugu hambalyeynaya agaasimaha guud ee dhakhtarka weyn, runtii qayb lixaad le uu ka qaatay. Waxaanan rajeynaynaa, haddii Ilaahay nafta noo daayay, in cusbitaalada kale dowliga ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ay ku allocate garaysan systemkan oo sagaal cusbitaala in iyagana loogu ballaadhiyo. Kanna guushii ugu horreysay pilot testiga lagu guulaystay.
Mashruucan aynala fulisay dowladda aynu mataqaanaa saaxiibada dhownahay, Taiwan, oo runtii shaqo aada iyo aada u wanaagsan inoo qabatay. Qiimo ahaanna waxaa laga yaabi lahaa haddii iminka aynu cost garayno, aynu Somaliland ahaan dalbada culays fara badan ku keeni lahayd bulshada reer Somaliland. Finance systemku runtii waa essential for every organization. Haddaad leedahay dukaan yar iyo haddaad organization weyn ood maamulayso, cusbitaal ama organizationno kaloo kasii waaweynba. Annagoo runtii marka hore Ilaahay u mahad celinayna, mahadda labaad wasaaradda caafimaadka iyo isku tashiga maamulka cusbitaalka Hargeysa iyo Taiwan oo runtii shaqo aada iyo aada iyo aada u adag nala qabatay. Waad garan kartaan cusbitaal ballaadhan oo ay maalintii soo siyaartaan 2000 oo qof, ay yaalaan ka badan 500 oo qof per day, iyo inta ku imanaysa outpatient, systemkiisa in la helo financial ahaan iyo administrative ahaanba.
One year later, we are make online the system in Hargeisa Group Hospital in the OPD and the emergency department. And they told me, "Mario, your job is in 5 years introduce OPD and the ER in the five hospital. Enough." Okay. But until today, we already have nine hospitals introduce the system.
And for 2024, not only OPD and ER, we introduce mental, dental, NCD laboratory.
Runtii waxaan ku faraxsannahay systemkan oo aanu qayb ka nahay ka ICU ahaan. Systemkan HMIS-ka ama Health Information Systemka ee laga hirgeliyey qeybta ICU-gu wax aada u badan buu runtii naga anfacay. Waxaanaan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, maamulka sare ee Hargeysa Group Hospital iyo dowladda Taiwan iyo Taiwan missionska kala duwan, Taiwan Medical Mission iyo Taiwan ICDF, oo runtii nagala shaqeeyey systemkan.
And I highly appreciated all the individuals who attended this event, including our staff. Thank you.
Waxa ay hirgaleen oo ay si toosa u bilaabmeen afartaa system marka laga imaado HIS systemka muddadii 6da bilood ahayd ee uu shaqaynaya agaasimaha guud ee cusbitaalka weyn, Dr. Axmed Weli Daahir Xadi. Dhammaan sistemyadaasi maysan hirgaleen haddii aan activity fara badan la sameeyeen oo aan dabajoogid fara badan la sameeyeen oo aan loo mahad celiyeen dadkii hawsha iyada ah gacanta ku hayay. Aad waxaan ugu mahad celinaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad aad ugu mahad celinayaa Taiwan Technical Mission uu headka u yahay Mario, the way ay inaga inoola shaqeeyeen iyo wakhtigii dheeraadka ahaa ee inagana siiyeen.
It's my great honor to participate in this meeting. This is not my first visit to your country. I came first time in 2006, 20 years ago. I see the big difference between 2006 and 2026. Today we come together to celebrate strategic integration of very important component of the system operating in hospital. I think this is a very important advance in health information system in Somaliland.
Sidoo kale waxaa isna goobtaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Weli Daahir Xaddi, iyo ambasadoorka dalka Taiwan u fadhiya Somaliland. Waxay labadooduba bogaadiyeen iskaashiga midhodhalka ee ka dhexeeya Somaliland iyo Taiwan iyo sidoo kale adeegan iyo faa'iidada uu leeyahay cusbitaalka weyn ee Hargeysa.
I'm very happy today the Taiwan Somaliland team is forming for the best interests, for the shared goals, for the shared vision. In this regard, I'm very happy to join today's occasion to say congratulations, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan runtii aadka muhiimka u ah, oo ah xaflad lagu daahfurayo habka mataqaanaa systemka electronica ama digitalka cusbitaalka Hargeysa Group Hospital u shaqaynayo. Waxaan rabaa inaan markii hore annagu aanu nimday, annaga Doctor Cabdiraxmaan, cusbitaalka Hargeysa Group Hospital, waxaanu highlight garaynay waxyaalaha baahida ugu badan ee cusbitaalka haysta. Waxaanu madax taabasho ku bilownay dhammaan shaqaalaha cusbitaalka. Waxa aanu mataqaanaa kale oo aanu eegnay baahiyaha ugu badan cusbitaalka ee runtii uu haysto cusbitaalka Hargeysa Group Hospital, oo ay ka mid yihiin xagga systemka, financial systemka. Wuxuu ahaa wixii noogu horreeyey ee aanu isla aragnay inuu muhiim u yahay. Markii taa aan ogaanay, waxaan ogaanay inaanu mataqaanaa u tagno runtii qoladan ICDF, Dr Mario, inaan ku weydiisano runtii inuu hawshaa wax nagala qabto. Waanaan runtii qodobka noogu horreeya noogu muhiimsan buu ahaa. Maantana runtii waxaan isleenahay guul baad ka gaadheen hawshaasi.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Axmed Seki, kaasi oo ammaanay maamulka iyo shaqaalaha cusbitaalka guud ee Hargeysa dadaalada ay ugu jiraan casriyeynta iyo horumarinta adeegyada caafimaadka ee dalka, isagoona sidoo kale agaasimaha Wasaaradda Caafimaadka Somaliland u mahadnaqay dowladda Taiwan.
Brograamkan aynu u fadhino, afartan barnaamijba waxay ka socdaan cusbitaalka weyn ee Hargeysa, ahna cisbitaalka ugu weyn Somaliland. Waxaan qirayaa in cisbitaalka Hargeysa yahay muraayadda cisbitaallada Somaliland. Waxaan qirayaa inuu yahay muraayadda Caafimaadka waddanka iyo nidaamka caafimaadka. Haddii aynan cisbitaalka weyn ee Hargeysa hagaajin oo ka shaqayn, suurtagal noqon maayo in caafimaadkeennu istaago. Waxaan uga mahad celinayaa madaxda cisbitaalka dadaalka ay wadaan, ay kaga shaqaynayaan. Dhammaan brogaramadani waxay ahaayeen brogaraamo pilot project aynu u qaadanay, wasaaradda caafimaadka soo maray, wasaaradda caafimaadkuna dooratay in laga hirgeliyo cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Waan ku faraxsanahay in sidii la rabay ay u hirgeliyeen leadershipka cisbitaalka Hargeysa, maantana aynu midhihiisii halkan joogno. Aad baad u mahadsantihiin, aad baan uga mahad celinaya. Brograamka koowaad wuxuu ahaa mashruuc awalba socday, iminkana dhammaaday, oo ah health information system. Waxaan xasuustaa waqtigaan cisbitaalka Hargeysa ka shaqayn jiray, intii aanu imanin HIS-ku waxay ahayd raf iyo in daatada iyo xogta bukaanku lunto. Cisbitaalka Hargeysa waxaan shaqada aanu ka tegey isagoo uu OPD-gu shaqeeyo. Waan ku faraxsanahay maanta in inpatientkii shaqeeyo. Waan qayb ka ahaa tiimka inpatientka inuu shaqeeyo aan ka ahaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa hirgeliyaashana. Maanta waxaynu haysanaa system inoo shaqeynaya inpatient iyo outpatient labadaba. Waxaynu haysanaa xog aanay naga lumi karin. Waxaan xasuustaa bukaanku markuu soo galo, warqadda documentationka in rafka ku qorno, documentationkaasi uu lumo ama casaado ama jeexmo ama faylku gebigiisuba uu ka dhex baxo ama dawadaba qalinku tirtiranto. Laakiin maanta waxaynu ognahay bukaankuna markuu sanadka ugu soo noqdo, waxaa dhici jirtay inuu cabashadii aad halkii ka bilowdo, history taking dambe aad dib uga qaado. Laakiin maanta waxay noo sahlaysaa bukaankii inaynu la soconno hadduu 20 sano ka hor yimi cisbitaalka, in maanta xogtiisi aynu heli karno. 20 sano ka bacdi maanta bukaanka cusub xogtiisii halkaas ay noogu kaydsan tahay. Maamulka cisbitaalka iyo ka wasaaradduba maanta hadday tagaan, cidda timaadee dambe ayaa u aayaysa. Waa mustaqbal baan aaminsanahay, waana horumar ay ku tallaabsatay dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo tiimkeedu. Farxad bayna noo tahay. Qodobka labaad waa call centerka, isaguna pilot project aynu u qaadanay. Tiimka ka shaqeeya Dr. Mubaarak iyo Ayaan iyo tiimkaasna aan aad ugu mahad celinayo, iyo madaxa emergencyga cisbitaalka Maama Saynab. Runtii waxaan odhan karaa maanta meel la taaban karo oo shaqaynayuu noqonayaa. Waxaynu u diyaar garoobaynaa sidaynu u ballaadhin lahayn. Ka wasaarad ahaan waxaanu cisbitaalka kala shaqaynaynaa sidii ambalaasyada loo kordhin lahaa, tiimamka loo kordhin lahaa, culayskana cisbitaalka uga yarayn lahayn haddii Ilaha yidhaahdo. Qodobka afraad een maanta u fadhinaa waxaa weeyaan isaguna oo aynu ka shaqaynaynaa inaynu hayno xogtii, maxaa la yidhaahdaa, miisaaniyadda ama meel, maxaa la yidhaahdaa, financeka cusbitaalka in maanta la heli karo. Waxaa dhici jirtay bukaanku markuu albaabka ka soo galo in maamulka miisaaniyadda ama financeka haddaan idhaahdo ama dhaqaalaha soo geliya cisbitaalka inaynan xisaabtiisa hayn jirin. Laga yaabo inaynu hayn jirin, laakiin tuhun badani jiri jiray. Waxaa laga yaabaa mararka qaar dee uu yaraado dhaqaaluhu in la tuhmo cisbitaalka cidda ka shaqaysa xafiiska financeka. Laakiin maanta waxaan aaminsanahay in iyaguna tuhun beelayaan, waxay soo saareenna la ogaanayo. Systemkii maanta waa system inoo jira. Waxaan xasuustaa maalintii Mario ii yimid, xafiiska igu yimid, isagoo systemkaa aan wadno aan approve garaynaynay. Aad baan ugu faraxnay. Waxay naga ahayd qariib inaan hirgelin, laakiin maanta waxaan uga mahad celinayaa Cabdiqaadir oo runtii gacanta ku haya iyo tiimka cisbitaalkaba inkaasina inoo fulay. Waxaan idinku bushaaraynayaa dhammaan cisbitaaladeennu inuu ka hirgeli doono. Waxay.